Nebigu baxay. Dabeetana Abi Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi: "Waan soo weysaystay, waxaan idhi maanta waa inaan nebiga laazimaa, sinaba uga hadhin." Masaajidkii buu yimi. Waar nebigii me calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la yidhi wuu baxay. Xagguu kacay? Beertaas baa la yidhi, Biiru Ariis. Beer bay ahayd Ariistu, Quba agteeda ku taalla. Beertaa ceelkeedu u kacay baa la yidhi. Wuu ka daba yimi. Waxaana buu yidhi nebigiioo xaajadiisi iyo wixiisii soo dhammaystay. Dabeetana waxaan idhi maanta nebigan bawaabu noqonaya, dadkaan ka celinayaa oo dadkaa wixii soo galaan uun soo daynaya. Halkii buu fadhiistay. Abibakar baa u yimi. Nebigu u tegey. Ilaahay rasuulkiisii, Abibakar baa joogay, ma soo daaya? Nebigu ceelkan yar kaabadiisu intuu fadhiisto uu marada kor u soo laabtay buu cagaa ku laalaadiyey ceelka, isagoo halkaas ka fadhiya. Soo daa buu yidhi. Ma Abibakar ba haa, jannana ugu bushaaray, soona daa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abi Muusa Alashcari Abubakar wuxuu ku yidhi: "Waar nebigii Ilaahay jannana waa ka ugu bushaareeyey, soo daana waa la yidhi, soo gal." Wuu soo galay. Hoostaan waxaan ka tabaniyey buu yidhi, walaalkii buu ka yimi oo isagu weysada ku raagay buu ka soo horbaxay. Ilaahayow, maanta kii haddaad khayr la dabacday iga daba keen buu leeyahay Abi Muusa Alashcari, walaalkiisii uu ka yimi. Dabeetana meeshiiba haddana la garaacay buu yidhi. Waa eegay, waa Cumar. Sug calaa rislik baan idhi, aa nebiga kuu soo weydiiye. Nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa jooga, jannana ugu bushaaree buu yidhi, soo daana. Waa la soo daayey. Abi Muuse wuxuu leeyahy sidii baan weli u leeyahay, Ilaah walaalkii maanta haddaad khayr la dabacday uu isna yimaadaa. Cusmaan baa haddana yimi buu yidhi. Dabeetana sidii buu garaacay. Waxaan idhi: Ilaahay rasuulkiisa, Cusmaan baa jooga, soo daa buu yidhi, jannana ugu bushaaree, calaa balwaa tusiibuhu buu nebigu ku yidhi, balaayo haleeli doontana u sheeg. Labadii hore nebigu balaayo ma sheegin, laakiin isaga wakhtigiisa inuu imtixaan la kulmi doono ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo daayo, wuxuu yidhi: Nebi Maxamed saasuu ku yidhi. Alxamdu lilaahi buu yidhi, jannadii loogu bushaareeyey. Markii la yidhi balaayaa ku haleeli doonana, wallahu lmustacaan buu yidhi, Ilaahay baan kaalmaystay. Abibakar iyo Cumar halkii ay nebigu fadhiyeen bay dhinacyada ka fadhiisteen, iyana sidii ay nebigu u fadhiyo kale u fadhiisteen. Dabeetana Cuthmaan baa soo galo, meeshii buuxdo ka soo horjeedka, markaas buu isagu fadhiistay.